Soomaalidu wuxuu keenay in geeska Afrika iyo dunida inteeda kale iyo daafaha adduunka aynu u qaxno, tagno, xadaarad iyo ilbaxnimo muslimiintii inaga qotada dheereed ay ku dhiiran waayaan aynu ka abuurno dhulkaynu tagnay. Waxaan xasuustaa 94-kii baan Etoobiya waxbarasho u tegey. Arday Soomaaliya oo cusub baanu ku wada galnay. Salaaddii makhrib baa naloo eedaamay, meel aanu ku tukanaanu weyn. Muslimiinta Etoobiya oo la qiraya, taariikhdana qoraysa inay yihiin mujtamaca ugu faraha badani, kuma dhacaan inay yidhahdaan qol yaroonu ku tukanno naga siiya jaamacadda. Librarygii oo xagga sare aanu ku akhrisanayno ayaa hoostiisii ay ardaydu salaaddii ka og aamiintaa lagu war helay. Marka librariga lasoo galana waa inaad xataa sanqadha aada yaraysaa. Markii buuq meeshii ka dhacay oo la isqabsaday, waxaa xalki noqday nimankan ha la siiyo masaajid ay ku tukadaan. Qol weyn oonu kutub dhignay, roogag dhignay ayaa nala siiyey. Halkii baanay nagu soo dhiiradeen muslimiintii kale ee Etoobiya ee ku dhici kari lahaa inay dhiiradaan. Waxaa kaloo idin og tihiin Yurub iyo waqooyiga America inaynu ku soo kordhinay xijaabka, iyadood og tihiin dacwadda ka socotay Faransiiska ee la lahaa masar yar lama qaadan karayo. Marka islaamku sida silmiga ah, Soomaalidu waa dad dhiiran, way fidiyeen, waayo aragnimo iyo ilbaxnimo ay ku dhaceen oo dunida inteeda kale ay la wadaageen bay ahayd. Beri dhoweyd baan dabadeedna shaqo u tegay intaanan xilka qaban Addis Ababa, meesha la yidhaha Markaato oo muslimiintu ugu badan yihiin, ayaa waxaan yaabay xijaabka iyo niqaabka ay dumarku sitaan, laakiin awal hore aanay ku dhici karin. Waa xadaaraddii iyo ilbaxnimadii ay muslimiinta Soomaalidii dunida ku fidiyeen. North America idinkaa iga badiya maanta sidee islaamka looga dhaqmaa, Yurub sidoo kale. Marka dadka Soomaalidu waa dad dhiiran, waa dad ku dhaca, waa dad karti leh, waa dad kasa haddii Ilaahay uu garansiiyo. Burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dibudhiska dalka iyo doorka culimmadu ay ku yeelan karto, waa runoo waa burburnay. 30 sannadood dowlad ah baynu haysanay, siraac iyo halgan dheer kadib dib u yegleelid qaran baynu galnay. Culimmadu mar walba door bay ku lahayd mujtamaca Soomaaliyeed, waayo qofka haddii qoys la unkayo loo irkadaa ee loo tagaa waa wadaadka oo isu dhisa wiilkiiyo gabadhii isu meheriya. Haddii dhaxal iyo nafaqo laga hadlayo waa wadaadkii iyo sheekhii. Haddii khilaaf u dhexeeya qoyska qudhiisa ay tahay door buu ku leeyahay. Mujtamaca gudihiisii khilaaf u dhexeeya hadday tahayna door buu ku leeyahay. Marka doorka sheekha ama wadaadka ama aqoon-yahanka diineeda Soomaaliyeed waa mid mar walba shariif ah, kaalin muhiimana runtii uu kaga jiro mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaynu qaadanay haddaba dastuur dib u yeegleelidii qaranka. Waxaynu kaloo aynaan inkiri karahayn in fikirka islaamiga uu ku xoogan yahay maanta mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa kalooynu ognahay mujtamac qabali ah inaynu nahay. Sidee baynu markaa isu waafajinnaa inaynu yeelanno dastuur ina dhaqa oo heshiis bulsho ah oo ina wada anfaca, iyo shareecadii islaamkoo sal u ah inaynu nidhaahno yaynaan islaamkiina ku talax tegin, dhiig daadin iyo gacmogoyn iyo lugagoyn aan ku salaysnayn, in qofku wuxuu qarxiyo uun uu doono uu ku baabiyo sidii imika uu inoo soo bandhigay, oo weliba gacmihii la surayo si argagax loogu geliyo dadkii, meel dheer la sudhsudhayo oo aanu qofkaasi sifo sharciyo ku bannaystay aanay jirin. Waxaynu u baahannahay inaynu dowladdeennu dhisno. Waxaynu u baahannahay dastuur heshiis aynu ku nahay, culimaadudiinka Soomaaliyeedna ay hormuud u yihiin, fikir iyo ra'yi iyo aqoonna ku kordhiyaan in aynu dhisno. Waxaad xasuusataan toddobaataneeyadii hees odhan jirtay: "Qofkii cudurdilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa?" Iyo gabadhii ugu jawaabaysay: "Dalaalnimada diinta iyo dastuurka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawo bukootay weeye." Soo maaha? Waxaynu u baahannahay dastuur. Shareecadii baa wuxuu dhigayaa inay bays u tahay aasaas, inaynu dastuurkeennii hufno, inaynu sharci iyo xeer iyo nidaam aynu ku kala baxno aynu samaysanno. Anu markii hore intaanan looga baranin cuqdad baan ka qabay sharcigan lagu dhigo jaamacadaha reer galbeedka ama iskuullada la midka ah. Waxaanu haystay meel wax diintun ka soo horjeeda lagu haya inay tahay. Waxaan dabadeedna doortay history, geography. Markaan 2 sannadood iyo bar taariikhda dhiganayo ayaa ilbaxnimadii hore Bershiya iyo Mesopotamia iyo Hamuraabi sharcigii uu qoray ayaan bartay. Waxaan ogaaday in imanka ciqaabaadka waxyaabaha dhallinyarada lagu kicin jiray waxaa ka mid ah maxkamadaha waxaa yaalla Indian Penal Code. Xeerka ciqaabtu waa mid kaloo keliya. Islaamkana markaad eegto Qur-aanka iyo xadiiska iyo axkaamta, ciqaabtu sow in yar oo ka mida nolosha islaamka maaha. Marka waxaa xoogga la saarayaa meeshii waxaa yaalla Indian Penal Code oo nimankani islaam maaha.
Wadaadow kaalayo dastuurkii nagala shaqee, wadaadow kaalayo shuruucdii dalka lagu dhiqi lahaa nagala shaqee. Haddii shalay xorriyadda fikirku ayna ahayn mid meel taal la ogol yahay, maanta waa mubaax. Waxaaba loo soo irkanayaa fafiruu ilallaahi baa la yidhi. Sheekha iyo culimaaudiinka Soomaaliyeed mushkiladda ina haysata sideebay inooga saari karaa? Shirkeennan shalay ilaa maanta berrina socon doona ee ah doorka culimaaudiinka iyo ay ku leeyihiin amniga iyo dibu heshiisiinta. Waxaynu ogsoonnahay alamnu waaliimaan markii la yidhi diinteenna Islaamka in amnigii uu aasaaskii marka hore noqday. Markii amnigii qofku markuu amni helo ayaa iimaankii uu ka fikiri karaa, cibaadaysan karaa. Marka amni la helo ayaa horumar laga fikiri karaa. Marka amni la helo ayaa waxbarasho iyo aqoon iyo dhisme reer laga fikiri karaa. Marka amni la helo ayaa dal hore u kacay iyo nidaam laga fikiri karaya. Laakiin amni darro haddii ay jirto, wax walba waxa weeyaan wuu soo baxaya. Fisqigiibaa badanaya, dhiciibaa badanaya, dilkiibaa badanaya, boobkiibaa badanaya, maxaanku idhaahdaa, wax kasta oo la xalaashado oo qofku sharciga uu rabo gacmihiisa inuu ku fuliyo ayaa badanaya. Waa tii shalay sheekhu ina xasuusinayey, alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Cabsidii buu ka amni siiyey, ka nabadgeliyey, baahidiina wuu. Marka waa nabad iyo nolol. Waxaa loo baahan yahay in nabad iyo amni la helo, markaasaa noloshii la raadinaya, soo maaha? Haddaba waa maxay dhibaatada amni darro ee ina haysata? Muxuu yahay nooca dagaal ee aynu ku jirnaa? Beri dhoweed baan shir u tegey Brussels. Waxaa lagaga hadlayay fikirka xagjirka ah iyo dhibaatada uu caalamka ku hayo intii uu soo baxay. Nin professor ah, doctor PhD haystana ah oo cilmi baadhe ah ayaa dadkii khudbadeeyey ka mid ahaa. Weliba qofka ugu keynote speaker ay yidhahdaan gaaladu, khudbadda ugu dheer lahaa. Wuxuu ka warramay Afghanistan iyo dagaaladii ay Taalibaan iyo ka wadeen qolyahaasi. Wuxuu ka warramay Bakistan. Waxaa kaluu ka warramay Daacish iyo sidii ay u saydaraysay iyo siday kusoo baxday Ciraaq, Suuriya ilaa dhulkaas oo kale. Waxaa kaluu ka warramay Saaxil region, gobolkan galbeedka. Aad uma maqalnay dhibaatada inaga haysta mid ka ballaaran baa shan dal oo reer galbeedka Afrika haystee Saaxil la isku yidhaahdo, iyo Boko Xaraam oo Nigeria ka jirta. Ninkaasi waa baadhay, waa waday, waa waday, waa waday. Waxa uu kusoo gebagabeeyey nimankan dagaalka conventional warka ah oo dagaal laba ciidan oo iska soo horjeeda mid lagaga guulaysan karaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay xagga fikirka in lagula dagaalamo. Marka waa taa doorka culimaaudiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin in ay yidhaahdaan maya, 40-kaa sannadoodoo iyo 1400 sanno ka horreysay ee aynu islaamka ahayn iyo waxa maanta in aynu la halgamayno aragti khaldan oo si khaldan loo turjumay ah inaynu ka shaqayno. Waa jiraan dad ku dooda nimankani waxay ka soo baxeen cabbayn 40 sanno la cabbaynayey, maxsuulkii uu dhalay weeye oo wadaadkii sheekha u ahaa ama macallinka u ahaa uu xakamayn kari waayey. Dadka qaar baa sidaa ku dooda oo yidhaa maye, jinni ninkii keenay baa igana raalli ahaadee saaro oo war culimaaudiinka Soomaaliyeedo. Markaad manhajkeennii barista runtii eegtid, waa ballaadhay iyo diinta Islaamka, laakiin maxaa xoogga aada loo saari jiray? Waa qasabna inaynu barannaa suwar min xayaatu saxaaba. Dabeedna Khaalid bin Waliid oo seeftii kala jiidnayd madaxa wax ku goynaya, soo ma ahayn? Waa waxyaabo muhiim ah oo islaamku uu guul ku gaadhay, horumarna ku gaadhay. Laakiin maxaa berber taallay iyadana barista islaamku sida uu u fiday intii nabadda uu hayay ilaa Andalus, ilaa bariga fog ee Asia, ilaa Yurub tan kale, Turkiga oo Qustantiin waaga aan filayo Constantinople. Inteebuu islaamku fiday? Ma marka uu seefta waday mise markii waxbaridda iyo nolosha iyo isdhexgalka ay jirtay? Marka waxaynu u baahannahay inaynu maanta caqliga isu geyno, innagoo taariikhdan dheer wax ka baranayna, in aynu nidhaahno sidaynu uga qaban karnaa mushkiladdanana haysata, waxna uga soo saari karnaa amniga iyo baaqa culamaauddiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhibaatada amni ee ayna haysataa waa mid fikri ah, sidee baynu ula dagaalamnaa? Waxaan aaminsanahay haddii golaha culamaauddiinka Soomaaliyeed la sameeyo oo aad ku midaysan tihiin, maanta kala qaybsanaan culimmada Soomaaliyeed ma jirto oo madaarista kala duwan way midaysan yihiin, waayo mushkilo ka weyn baaba ina haysata, soo maaha? In la isu yimaadoo la yidhaahdo war culimaauddiin Soomaaliyeed aynu isu nimaadno, golaha culimaauddiinka Soomaaliyeed aynu samayno, golaha islaamka, inteenna aqoonta leh iyo qof kasta oo aynu wax ku tuhmayno Oo aqoon la diinaya aynu wada fadhiisanno, xuluul midhodhal ah aynu soo saarno, muftiga qaranka iyo doorka uu ku yeelan karo. Waayo waxyaabaha Masar oo kale Ashar ay taariikhda dheer ku leedahay waxa weeyaan muftiga iyo doorkiisa iyo maaragtay doorka uu ku leeyahay iyo caalamka kale ee islaamkaba. Maxaynu ka baran karnaa haddii golo culimmada Soomaaliyeed, golaha islaamka kulmiyaa uu jiro? Wax kastoo shareecada islaamka ka hor imanayo baarlamaanku ka shaqaynayo, idinkoo midaysan, cudud midaysanna ah, ayaa la odhanayaa maya, ha laga daayo, tanuu islaamku ka qabaa. Marka markaynu institution ka dhigno, hay'ad aynu ka dhigno, hormuudna way u noqonaysaa nolosheennii qoys ahaaneed iyo qaran ahaaneed iyo qof ahaaneedba. Iyo in qorshaha, in nidaamkan cadaaladda, justice model, habka cadaaladda ee qaranka ee iminka aynu ka shaqaynayno, wasiirkuna ka warramayey doorka ay culimmadu ku leedahay, lagala shaqeeyo. Dib u heshiisiinta oo aydun in badan suluxa iyo islaaxu bayna naas a ka hadasheen, doorkee bay ku leedahay haddii ay xalalkaas midho dhalkii ka soo baxaan shirkan, golaha islaamka adkeyntiisa iyo dhisidiisu ka soo baxo, muftiga abuuristiisu ka soo baxdo, iyo qorshihii lagu fulin lahaa mar dhow. Inuu maaha uun la yidhaha waa la shiray dabeedna baaq baa la soo saaray, laakiin aynu qorshayno oo wada shaqayno oo nafta loo huro. Waa waxaad ka tegaysid berrito. Waa ogtihiin maanta haddii 30-kaa sannadood dhibaatada aan ku jirnay, waxaad dareemaysaa in qabkeennu sii jabayo. Wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Marka maalin walba dhirbaaxa quudheed kugu dhacdo, dhiiggaagii daato, walaalkaa la dilo, hooyadaa la dilo, aabbahaa la dilo, qarax unaad ka baqdo, fikirkii aad fikiri lahayd iyo maxay naga qaldantii aad isweydiin lahayd baa meesha ka baxaysa. Dabeedna waad qabjabaysaa, dabeedna marka dambe waad isdhiibaysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga sheegayay, war idinkaa dalkaba lahayd, dowlad maa u noqotaan, ilayn maxay calaf male dubaax maxaa ka baylahay. Culimaadudiinkii Soomaaliyeed haddaad tihiin, waa la idiin baahan yahay, waa la idiin irkanayaa. Idinkaa indhiyo dhegaba ummadda Soomaaliyeed u ah, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Xalkii dhibaatada aynu berriinsatay ina haysata ilaa maanta aynu kaga bixin lahayn, walaalayaalow, maskaxda tuujiya, inoo duceeya, isu keena, xuluul aynu ka soo saarna halkan, fulintiisana aynu dowlad iyo shicibba ka wada shaqayno. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre albaabadoodu waa idiin furan yihiin. Idinkaa indhiyo dhegaba u ah, na tilmaamo oo usha noo qabto oo halkaasaynu maraynaa dhaha, samcan wadaacan baanu idin odhanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.